Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya Maxamed Muuse Diiriye oo maanta kormeeraya ceelasha biyaha ee wakaaladda biyaha Burco ayaa digniin u diray shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyaha siiya magaalada Burco. Waxaana wasiir Maxamed Muuse Diiriye cod dheer ku sheegay in shirkadahaasi gaarka loo leeyahay ay joojiyaan fiditaanka biyogelinta xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waa sida hadalka u dhigay, isagoo ka hadlayana wasiirku wuxuu yidhi:
Inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaadhay, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooriya, dabeedna waa laysjiiri, maan bareeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysa. Waxaan leeyahay wakaaladii way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana imika haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafina. Haddaad soo dhaaftaan badha saabku wuu maqlayaa, badha saabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska boliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin. Taasaan amar ku bixinaya haddii la yidhaahdo sida ha ogsoonaan aad.
Hadalkan wasiirka ayaa waxaa ka muuqda in khilaaf dhex taagan yahay wakaaladda biyaha Burco iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, isagoo sheegay in inta xal la gaadhayo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.